Maanta oo ah ay tahay maalin Arbaco ah, 27-kii bishii lixaad 2018-kii, anigoo ah runtii guddoomiyaha ururka Hormuud oo runtii ku baxayna koox qurbajoog iyo qolqoljoogba u dhan oo u baxaysa inay tagaan deegaanada ay ku nool yihiin dadka beesha degan oo runtii mataqaanaa ay aad ogtihiin inay ku dhufteen duufaanadii iyo dhibaatooyin fara badan. Baaqaasoo nooga yimid waxa aan u bixi doonaa insha Allahu tacaala meelo badan oo hadda aan sheegi doono oo ay oo ay dhibaatooyinka faraha badan ay ka dhaceen. Meelahaas aan insha Allahu mari doono waxaa ka mid ah Baki, xarunta Baki, meesha la yidhahdo Dheen, Qardhiile, Xamarta Durdurka Cad, Xoorey, Caraweyne, Dhabiga Cad, Celi iyo Buurta Siimoodi hoosteeda iyo Wada. Meelahaasoo runtii ay ka yimaadeen baaqiyo fara badan oo sheegaya in ay dhibaatooyin fara badan xaggii beeraha iyo xaggii xoolahaba ay gaadheen. Qurbajoogta iyaguna na soo siyaartay iyo dadka qolqoljoogta waxgaradka ah waxa ay aad iyo aad u dareemeen oo ay doonayaan inay soo booqdaan dhulkaas oo soo arkaan, iyaga oo kasoo ururin doona xog ku saabsan dadka dhibaatooyinka gaadho aada u ballaaran, dabeetana u gudbin doona dadka ay la dhasheen meel kastay joogaanba iyo dowladda Somalilandba si bal ay u gaadhsiiyaan baaqa. Inkastoo ognahay in yani media fara badan uu ka warbixiyey oo maaragtay aad iyo aad looga warbixiyo oo sawir iyo suuradba la arkay, haddana waxaan doonaynaa inaan si xoga isku dul taagno oo warbixin kasoo gudbina insha Allahu tacaala. Marka maanta oo ay bixi doonaan guddidaasi insha Allahu tacala, waxyaabahaanu dhulka haddii Ilaahayna geeye aan kula soo kulanno waxaanu kasoo gudbin doonaa mataqaanaa media arrintaasi khuseeya.
Waxa weeye beerihii daadku qaaday baanu dul joognaa oona eegaynaa. Beerihii Durdurcad, isku darradii Durdurcad baan joognaa. Dooxa halkaa aan joogno iminka ka galbeed buu ahaa kii dooxii durdurkii biyaha laga qaadi jiray. Ka bari marayna waa beertii dadku qodan jiray reeruu yaalleen. Ilaa waad arki kartaa isku darka sare ee waxoogaa uu ka nool yahay iyo kuwa qarka kale. Sidaas waxaas dead arkaysid weeyaan waxa daadku uu qaaday beerihii.
Waxa weeyaan dooxii Durdurcad ee Xamarta Durdurcad weeyaan. Waa isku darkii beeralaydii Xamarta. Beerahaas waxay ahaayeen 15 kilomitir bay ahaayeen isku ballaadh marka la eego. Dooxa midigta xigaa waa halkii uu soo marayay dooxa Durdurcad. Dooxaa aad arkaysee xagga bidixda ka muuqda ee ijaarkiisu halkaa calaamaddu ka muuqata maantana waa kalowgaa madow. Dadkii ku noolaa ee beeraha dul yaalla waa kuwaa buuraha u baxay ee labada qar bay u baxeenoo daadkay ka baxeen. Dhibkaa dhacay ee na soo gaadhay wax alla wax gurmadahon weli ka haynaa ma jiro. Somaliland marka ay tahay madaxweyne hadday tahay, badhasaab hadday tahay, wasiir hadday tahay, xildhibaan hadday tahay, weli cid noo timid halkaa ma jirto arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa halkani waxa weeye Xamarta Durdurcad. Saaka waxaan ka soo baxnay degmada Boorama, waxaan soo marray deegaanada ay beeshani degto marka laga soo bilaabo Boorama, waxaananu sii soconnaa ilaa ayaan ka gaadhayna Carra Weyne iyo Durdurcad iyo Dhebicad iyo Buurta Siimoodi agagaarkeeda. Annagoo ka ah qurbajoogtii iyo maxaan ku dhahdaa waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii beelahan ka soo jeeday oo maxaan ku dhahdaayey ku soo dhaqaaqay qaylo ka timiday dadka degaankani ku nool Xamarta Durdurcad oo aan hadda taagannahay oo uu warbixin inaga siiyey oday maxaan ku dhaha matelaya beesha halkan degan. Isku joog ahaan waxa weeye Durdurcad marka ay halkan ka bilaabato midigteedaa waxaa ka muuqdaa waxa weeye buqdhadii Ilgoray oo maxaan ku dhaha uu ka yimaado Durdurcad. Durdurku waa kaa naga dambeeya ee xiimaya. Waxaa teedsan dhinacyadiisa 400 oo beerood. 400-tii oo beerood 85 ka mid a waxaa la tegey daadkii baa la tegey. 85-kaasi lama hayo, waxaana dhammaantood ay ku sugan yihiin sidaa hadda aad aragtaan bacaadka naga dambeeya iyo dhagaxa aan ku dul taagannahay. Dadka halkan joogaa waxay noo sheegayaan inayna hay-aduhu waxba soo gaadhsiinin, dawladda dadka kaga jiraana ayna waxba soo gaadhsiinin, inkastoo ay sheegeen hadda 10 cisho kadib inay koox hay-ada ay wax yar oo raashina u keeneen, taasi oo maxaan ku dhahdaa hay-adaha dalka ka shaqeeya ay ka mid yihiin. Waxa aanu soo marray degmada Baki.
Oo iyadana beeraheegii aad wada aragteen 165 beerood ayaa mishiinadii iyo ceelashii uu ka qaaday, oo sida hadda halkaa naga dambayso kale ay yihiin. Waxa aanu ku soconnaa hadda Dhebi Cad iyo Xoorrey iyo Carraweyne oo iyagana lagu sheegay ilaa 500 beerood wax gaadhaya, iyo dad maxaan ku dhahdaa dee qoysas gaadhaya ilaa maxaan ku dhahdaa 1200 oo qoys inay barakaceen. Dadka dhimashadu inkastay xeebaha u badnaayeen, haddana waxaa runtii jirta ilaa 10 qof dad ku dhow oo beelahan dega Boorame ilaa iyo aad ka gaadhayso Cali Xaydh ama xeebaha inay maxaan ku dhahaa 8 qof ku maqan yihiin. Xoolahana beeshani waxay ahayd beesha ugu xoolo badan ee maxaan ku dhahdaa gobolka Awdal loo yaqaano riyoolaha. Waxa weeye riyoolihii, riyihii waxa weeye kumaankum waxa aad sawirrada ku aragteen ama miidiyaha aad ka daawateen waxa weeye waa riyihii ay beeshani dhaqanaysay. Beeshani waxay marka baaq dheer u diraysaa dawladda Somaliland. Waxay ahayd beeshii ugu adkayd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gobolladan Awdal iyo Selel ka soo saartay bay ahayd. Waxa weeye beeshan ilaa hadda wax gurmada u yimid ma jiro, deegaanadoodii wax baabuura maraya ma jiro. Annagu waxaan ka nimidnay qurbaha, markii aan maqalay inaanay hay-adina wax u geynin ayna dawladina wax u geyn ayaannu ku nimidnay halka annagoo 5 qof 6 qofa oo qurbaha ka yimid. Waxaa saakana soo raacay nimanka aqoon-yahanada oo ka shaqeeya dalka oo dariiqana soo tusayey. Runtii marurdilaac ayaad u dhimanaysaa dhibaatada iyo diifta ka muuqata dadka deegaanadani oo aad runtii inta kilomitir ay degan yihiin aad la tacajibayso. Hadda waxaan soo baxnay salaaddii subax, 4tii subaxnimo Boorama ka soo baxnay, kala badh baan hadda maraynaa. Intaa waan soconnaa, saacaddu waa 12kii, weli waan sii soconnaa, maanaan gaadhin halkii aan u soconnay. Beerihii waxaa ka beerihii iyo masiibadii dhacday beerihii saasay ku dambeeyay, arkaysiina naga dambaysa. Daadkii weli wuu socdaa oo wuxuu ka soo dhacayaa dhulkii ay daadadku ku sugnaayeen ama maxaan buurihii baa weli soo daynaya. Qawdiisa waad maqashiin waanad arkaysiin baan filay, waa kaa bidixda iga xiga ee duuxii socdo. Waxaanu u socdaa halka aan u sii jeedno. Marka waxaannu leenahay oonu ku celcelinaynaa, dadkani waa dad aan miidiyu xataa soo gaadhin, warbaahintu ma soo gaadho, TV ma soo gaadho, oday ma soo gaadho, caaqil ma soo gaadho. Caaqiladii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii beelahani ka soo jeeday oo ah kuwa ugu badan ee baarlamaanka Somaliland fadhiya gobollada Awdal marka la yidhaahdo, 3 xildhibaan bay beeshani golaha dhexe ku leedahay ee baarlamaanka Somaliland. Dee maxaan ku dhahdaa, saddexdii xildhibaan wasiir bay ku leeyihiin, agaasimayaal guud bay ku leeyihiin beeshani, intii midna ma soo gaadhin halkan. Waa dariiq xumo waxay u iman waayeen, waa dariiq xumo weeye. Beeshu sidaas bay u dhiman tahay. Baaqaygana wuxuu ku socdaa madaxweynaha Muuse Biixi oo beertii lagu marti qaaday ee ka sii jeedo buurta aan hadda soo dhaafnay, iyo madaxweyne daadku uu qaaday oo aan hadda soo sawirro, sawiradeeda aad gadaal ka arki doontiin, iyo maxaan ku dhaha madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa min bilow siyaasadda markuu soo galay ilaa maanta beeshii daba taagnayda. Waxaan marka leenahay dhammaan dawladda Somaliland waa inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan leh. Ta ugu darana waa dariiq weyn, waa in dariiq iyo cagafcagafyadii loo soo diray gobolkan. Waxaa lanoo sheegaya in bariga iyo galbeedka laga mariyey, ilaa haddana wax cagafa ma hayno. Dawladdu waxay sheegaysaa inay soo dirtay 3 4 cagaf cagaf oo bildoosara, ilaa hadda lama hayo. Waxa weeye dariiqaasaan ku soo marrayna Ilaahay baa garanaya. Marka waxa weeye waxay ku socotaa farriinteedii dawladda iyo dadka maxaan ku dhahdaa waxgaradka ee ka soo jeeda deegaanada ka soo jeeda.
Sida walaalkii ugu horreeyey oo qurba joogta ahaa uu sheegayey, runtii waxa weeye waa waxyaaba aan la yaabnay oo aan markii horena u ahaa maqal iyo mataqaanaa inaanu TV-yadun ka daawanno amase fariima meelahana looga soo diro. Laakiin maanta runaantii waxa weeye waan maraynaa, waana arkaynaa, indhahaygaan ku aragnay sida dhibta u jirto. Waxaad arkaysaan dooxyada, dooxii hore ee jirayey aad garanayna oo iminka aad arkaysaan inuu yahay midigteeda iminka inaga xiga ay biyuhu iminka socdaani, waa dooxii hore ee jiri jiray wey. Mid iminka saddex laabkeeda oo aad arkaysaan oo xagga iminka xiga ah, geestaa bidixdeeda iminka xiga ah ayaad arkaysaan, halkaa iminka ciyaalku ay joogaan ayaa waxaad arkaysaan in doox saddex laabkii uu ka dilaacay. Kaasi ma ahayn mid jiraba, ma ahayn kaasi, hadda ayuu bilaabmay oo aafooyinka mid oo keenay buu noqday. Dad baa dhulkaa ku lahaa beero oo mataqaanaa beerahoogu ay deganaayeen amba xoolahoogu deganaayeen amba iyaguba ay wax ka deeyeen. Dadkii maanta waxa weeye bannaanadii joogaan oo kuwa buuraha daadsanaynu arkayno. Sida ay sheegeen nimanka qurba joogta na soo raacay nala socday amba dadkii mataqaanaa aqoon-yahanka ee meesha joogay, runtii waxa weeye dhibaata meesha ka muuqata. Ilaa welina dadku waxay noo sheegeen in wax deeqoo weyn oo gaadhay ayna jirin, ilaa wax la gaadhsiiyey ayna jirin, wax aan ahayn wax fudud oo mataqaanaa gaadhi mooyaane aan la gaadhin. Dhibta ugu weyna jirtaana runtii sidaa uu sheegay walaalka iga horreeyey waxa weeye dee waddooyinka o dhan way go'an yihiin. Dhulkaan imika soo marin waddooyinka way go'an yihiin. Marka waxa weeye cagafyadiina weli may soo gaadhin, inkastoo laleeyahay ilaa Cali Xaydh bay hadda joogaan oo way soo socdaan, laakiin wax soo gaadhay ma jiraan. Waxaan odhan lahayn marka aanu dowladda Somaliland ka codsan lahayn in ay u soo gurmadaan beelahan, dadkan meesha ku go'doomay in loo soo gurmado oo la eego oo cid loo soo diro oo la eego ayaan jeclaan lahayn. Runtii waxa weeye in laysku cararaana meeshay ku jirtaa oo loo halgamo oo la eegaa meeshay ku jirtaa. Fariinta labaadeen diraya waxay tahay Dadka qurba joogta u dhashay bii'addan ambase deegaankan hadda aan joogno ee meel walba daadsan, waxaan jeclaan lahayn inay dadkooga u soo gurmadaan oo waxu taraan oo mataqaanaa ay dadaalkii ay galeen hore inay labalaabaan oo ay kordhiyaan ayaan cid walba maqashiinaynaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in laga taageero mataqaanaa beerihii oo mataqaanaa beero kale loo qodo. Ceelashii way ka dumeen, in ceelo loo qodo, in mishiina la siiyo. Xoolihii kuwa xoololeyda een soo marnay, xoolihii oo dhan way ka dhammaadeen. Dadka aan iminkaan dhexda ku soo marnay, meel aan iminka soo marayna, waxay noo sheegayeen in xoolaha laga talaali jiray meelaha dhexda ay ahaayeen 12,000 oo neef sanadkii laga talaali jiray markay tallaaladu yimaadaan. Maantana waxaa laga tallaalay 1500, sida uu noo sheegay weeye ninkaan soo marnay. Waxa weeye halkan waxaa ka muuqata aafooyin oo xaggii xoolaha ku dhacday. Dadkani way tabaalaysan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in loo gurmado dadka u dhashay iyo dadka reer Somaliland iyo dawladduba inay u gurmato soo eegaan ayaa wanaagsanayd.
Horta waxa dhacday wax lala yaabo, masiibo Ilaahay baa dhacday. Ilaahay ha inaga gargaaraan leenahay. Horta marka ugu horraysa masiibadaa dhacday Ilaahay ha inaga gargaaraan. Ma bini aadmi loo cawdo marley Ilaahay cabashadiisa ka fiican, waayo bini aadmi waxa laga yaabaa waxuu ku taraa wax aan waxba ahayn buu noqonayaa. Halkaa iminka aan taagannahay eed arkaysaan waa buuro. Dooxu wuxuu naga hooseeyaa baac yani Ilaahay una qiyaasi karo. Beer bay ahayd halkaa iminka aan taagannahay. Halka aan maanta taagannahay beer bay ahayd. Qof bini aadmiana iska lahaa deedoo ku noolaa oo carruurtiisa ku korinayay. Meeshan laba doox baa isaga dara la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, dooxii ka imanayey xarunta degmada Baki ka imanayey ilaa Boorama ka imanayey, iyo dooxii ka imanayey xaggaa iyo maxaanku idhahdaa ka imanayey, maxaanku idhahdaa, Xali Maalay ilaa halkaa ka imanayey. Labada doox meesha isugu dareen weeyi. Sida odayaasha iga horreeyaba sheegeen, beeralayda ku yaaleen waxay ahayn beere aad u fara badan bay ahaayeen. Dooxa aad arkaysaan iminka idiin muuqda ee ay kamaradu idiin hayso waxa weeye qaybtaa maxaaragtay xagga midigta xigtaa waa qaybtii dooxu asalka ku ahaa. Qaybtaa maaragtay dib noogu beegan aad arkaysaan ee dhagaxa madow ka muuqdaana waa qaybta 80-ka beerood ka baxeen ee ay dadkii lahaa bar iyo beerba oo maanta cidlo ka taagan yahay weeyi.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jaamac Yuusuf, naanaystaydana Haayir baa la yidhaha. Meeshaan ka hadlayana waa Xamarta Durdurcad. Waxa ku waxyeeloobay 400 oo beerood oo duufaankii waxyeeleeyey. 85 waa laga guuro, waa sallax. Dawladdana maamushana weli kama hayno wasiir amba xildhibaan amba gurmad ka socda, weli maanaan arag. Hay'ad yar baa daraad waxoogaa yar noo keentay, intaabaan haynaa. Dadku hadduu dhinto waxa weeyi tacsiyaha la tegaa. Dawladda waxaan u sheegayaa tacsiyihiina nooguma ay iman waxtar ha joogay. Waa la tacsiyayaa qofku markuu dhinto. Intaa dawladdaan u sheegayaa Somaliland. Intaa kadib waxa weeye karmicigaa la keenay carruurihii xanuun bay ka wada qaadeen. Dawladdana waxaan u sheegaynaa halkaa masiibada ka dhacday inay tacsiyo wuxuun keento. Mijo waa tacsiyo, arag waa tacsiyo, 85 beeroodna waa sallax. Dawladdaa arki doonta iyo islaamka wixii dhulka ka yimaadaba. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhawaynayaa waddo afarta wadday soo gasha, afartuna way iga go'an yihiin. Gacmahaygaan ku naanaabiyaa oo qabaalladaa dirqi ku mara. Waddooyinkaana in la nooga gurmadaan u baahannahay. Cagaf la nooma keen.
Saad ii sheegtay waxaa tahay heer tuuliye magaalada maxaananay Xamarta. Waxaan ku weydiiyey cagafyo waxaa jira xukuumadda Somaliland ay soo dirtay inay banneeyaan waddooyinkii ay gooyeen duufaantu. Cagafyadaas ma idin soo gaareen? Waxaad ma idiin qabteen?
Sheefal yar baan aragnay, maanaan arag. Buuraha iyagana sheefal waxba way ka qaban weydo, way ka noqotay.
Ka waran waddooyinka soo gala maxeedaanay magaalada Xamarta?
Way go'an yihiin, laba wadaa soo galo, labaduba way go'an yihiin.
Horta waa sidii hore loo sii sheegay ee odayga hore u sheegay, 400 oo beerood, 400 oo beerood markaa 80 waa dooxaa socda. Labada buurood wixii u dhexeeyey waa doox weeyaanoo biyahaa socda. Dee waxaad mooddaa horta meeshan la yidhaahdo Xamartu iyo Xoorri kolka la sheegayo inaanay ka tirsanaynba dawladda Somaliland. Dee waayo ninku ninkiisa dhintay uu dul tagaayo, dee ninkii ma soo noqonaya, laakiin waa inuu ogaado halkuu ku dhintay. Dee halkaan ku dhimanay dawladda Somaliland ma ogaanba oo maba arag. Kolkaa waxaan ka codsanaynaa inay aragto dhimashada iyo xabaalaha dadku ku jiro iyo meelaha laga qaaday. Waa inay aragto weeye dawladda Somaliland haddaan ka tirsannahay weeye.
Aniga oo ah magacayga la yidhaahdo Farxaan Axmed Ducaale, ahna guddoomiyaha beesha xubinta Dhebicad la yidhaahda ee ka mid ah beesha Xurri, hoos tagta degmada Baki. Halkan waxaan idinka sheegayaa walaal, Dhibaatadii daadka roobabkii badnaa ay geysteen ee muddada haddee bil ku dhow laga soo wareegay, dhibaatadii ay geysatay oo dad iyo beer iyo maal intaba le. Halkaan iminka dhex taagannahay beer baa ku taallay ballaceegu yahay 2 kilomitir iyo badh. Waxaa ku yaallay muus. Waad arkaysaan halka uu muusku ku yaallay, dixda halku taagan yahay iminkana calaamadihiisii ka sii muuqdaan. 970 geed oo muusa iyo halkaa ku yaallay beerta. 10 qoys ayaa ku noolaa beerta muuskaasi ku yaalla, gaar ahaan qaybaha baallaha inaga xigee inta noo muuqata ah. 73 beerood buu ku adfatay daadkaasi, labadeeda gidaaree isku soo jeeda. Intaa kadib wixii maal joogay ee hadduu lahaa dibi, lo'dii dhalaysay, qalabkii dee ijiimadii, wixii oo dhanba wuu la tegey. Dix iyo buur waxba uma dhexeeyaan, buur iyo dix.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa dhibaatada ay keentay sunaabidii dhacday. Waxay khasaare geysatay. Anigoo ah Cawaale Cabdilaahi Faahiye, kana ahna duqa Siimoodi, waxaan halkan ka caddaynayaa dhibta ay geysatay ee sunaabidii oo leh khasaaro naf iyo maalba. Waxa aan ka codsanaynaa dowladda iyada si sharaf leh, si karaamo leh waxaan uga codsanaynaa. Weli kama hayno wax gurmada. Dadku waxay saaran yihiin buurihii ay dhibaatada ku heshay, waddo loo galaa ma jirto. Dhaawac waxay geystee noolaa halkii bay saaran yihiin, lagama soo qaadin, halkii bay yaallaan. Sida uu soo sheegay duqa iga horreeyey, beeraha 73-kaa beerood lama hayo meeshay ku yaalleenba, meeshay ku yaalleenba. Wixii ku noolaana way dul jiifaan. Buuralayda Siimoodi ay ka mid tahayna wax gurmada iyo wax wadda'a iyo wax dhaqaalahoo galaa ma jirto. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda heer degmo, heer gobol, heer madaxtooyo in si degdeg ah, haddii aan nahay muwaadiniin sure Somalilandna, in si degdega lanooga caawiyo, lanoogana soo gaaro dhinaca waddooyinka.
Halkan aan joognaa waa beesha Xoorey, siiba qaybta Dhabicad. Meesha aan taagannahay iminka waxaa laga yaabaa inay beertii ku taallay ay iga xigto 400, 500 ilaa 600 oo mitir xagga dixda iga xigto. Gebigeeguba waa taa aad arkaysaan uu muuskii ku dhex yaallo dixda dhexdeeda. Beer bay ahayd haddaan nidhaahnana dee lanaga sadaqi maayo oo la dhegaysan maayo, laakiin waxaa calaamada oo maraga in muuskaasi uu ku yaallay beerta bartankeyga. Waxaa la sheegayaa oo lanoo sheegay oo dadkii yedlayaashii noo sheegeen in 900 ilaa 1000 geed oo muusi ay ku yaalleen. Waa laga soo rari jiray, waan arkay aniguba indhahaygaan ku arkay. Dhibkaa dhacday waa masiibe Ilaahay keenay, mid cid lagu eedaynaya maaha run ahaantii, laakiin waxa weeyi dee gurmad iyaa la isku leeyahay, tacsi baa la isku leeyahay. Waxa weeye dadkii halkan degganaa ee waxaasi xoolo u ahaa ee aan meel kala garanaynin in loo soo gurmadaa loo baahan yahay. Maamulka gobolka Awdal dhammaan anigoon kala reebaynin, waxa weeye cid halkaa weli ka timiday oo dhibkaa dhacay aragtay run ahaantii ma jirto. Waxaan u malaynayaa markaa qaybahani Somaliland ka mid maaha la odhan karaa, maadaama ay dhacday inaan badhasaab imanin, inaan maayar imanin, inaan cid timidayba aanay jirin ilaa imika. Hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay, weli cid soo gaadhay halkaa war miyay jirtaa markaan Ilaahay ka yaabno? Waxa weeye halkan in la soo gaadho oo la arko iyay noqonaysaa. Qarkaa iminka midigta iga xiga beeraha ka madow ee dhankaa ku yaallaa runtii ilaa iminka ijiinadii iyo ceelashiiba uu qaaday, geedaha muuqda wax lagu cabiyana lama hayo. Dowladda Somaliland, annagu kolley gobolka Awdal waxaan u malaynayaa Hargeysa waxay noo soo dirtaa ninka lagala quusto maqasha, ninka lagala quusto uunbaa la noo soo diraayo. Dee weli barasaabku haddaanu iman ninkii maqasha lagala quustay buu noqonayaa run ahaantii. Haddaanu soo gaadhin meesha dhibka ay ka dhacay, aanu marin, ninkii maqasha lagala quustay ee geela loo diray unbuu noqonayaa. Badha saabku hadduu badha saabu yahay ummaddani ha yimaado, wixii jirana ha ka warbixiya isagu. Xilka cidda uu taliyay ka mid tahay, cidda uu badha saabka u yahay ka mid tahay, haddii kale meesha ha isaga tago. Waxaan fariin dheer u dirayaa Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyaan qaylo dheer tu dheer oo islaamnimo ah oo wadaninimo ah u diraya. Halkani waa halkii laydinka soo doortay. Waxaa buura iyaa islaam walba laga soo dhaadhiciyey iyo oday walba laga soo dhaadhiciyey. Dee halkii la idinka doortay haddaad cidiba idinka mari weyday, waa ayaan darro weeyi, waa ayaan darro nagu dhacday, tu nagu dhacday weeyaana tu aan maanta maxaanku idhaahdaaye dee meel aan uga aan ka marraba garanayno ma garanayno. Waxaan rabnaa in dawladdu si rasmiya u timaada halkan oo dhibka dadku ay qabaan ay u aragto. Way yimaadeen cid waxoogaa sisidaa qolada abaaruhu waxbay ku 100 qoys bay ku daadiyeen. War ma 150 bay keeneen mise 100? Waxay keeneen sheega oo runa. 100 qoys bay keeneen. 100 qoysna meesha ma degana. 400 500 oo qoys baa degan. In 100 qoys meesha ay 400 oo qoys degan yihiin 100 qoys loo keeno xaaraam weeye, xaaraam, xaaraam weeye. Waxaan leenahay waar ciddii dhaga qabta ee islaam iyo gaal midkay doontaba ahaatee qaylo dheer baan diraynaa. Dadkaasi degdegaha loo soo gaadho. Waxooyay haystaan ma jiro. Bicihii buurahay ku laabtay, geeday hoos fadhiyaan badankoodu. Si degdega, si degdega, si degdega waa in dadkaa loo soo gaadha. Hadday ka mid yihiin dowladda Somaliland, hadday ka mid yihiin, haddaanay ka mid ahayna cidday ka mid yihiin dowladdu ha sheegto.
Ka warbixinayaa masiibadii bishii Rabadaan nagu habsatay halkani ee ahayd barafka. Marka waxaa beero iyo waxaan u naalay beerey. Beereyda waxa weeyaan waa xoolaha, beeruhuna waa beero falatadii. Waxay ahaayeen masno, waxaanay ahaayeen 200, sidaan u soo sheegay, 240 beerood. Anigoo u hadlaya dadweynaha Xoorey, ku hadlaya afkiisii, 240 beerood ayay ahayd. 240kii beerood 90 beerood way dhinteen, waa laga guuray, toos baa looga guuray. Toddobiyo 75na waa dhaawac, 75na iyagoo geli u dhow oo geesta xagga buuraleyda u baxsan ayay ku badbaadeen. Markaa sidaa darteed wixii dhintay waa siduu dhintay, cidi soo celin mayso. Camuudada halkii Ilaahay unbaa soo celin kara, bini aadam ma soo celin karo. Waxa fayow ee ama dhaawaca ama nolola dadkii lahaa waxaan codsanaynaa walaalaha iyo dawladda iyo jaaliyadahaba iyo islaamnimoba, waxaan ku codsanaynaa in wax la nooga qabto oo dadkii lahaa si loogu gargaaro.
Kolley waxa weeyaan dhibaatada nagu dhacday markaan ka hadlo, xaalad maanta aan ka sheekayn karno maaha. Xagga beeraha markaan ku horreeyo, beeraha markaa dadkii lahaa tiradooda intay dooniba ha noqotee, maanta dadkii beeraha ku noolaa ee lahaa ee magacooda sheeganayey wax badan baa fikirkiisu maanta aad u bedelan yahay, miryir doorsan awgeed iyo baahi baabacada dhulka ay saareenba. Xaalad aad iyo aad u qiimo daran baa jirta. Dawladihii wax dadkaasoo kale hadday fikirkoodu bedelan yahay wax ka qaban lahaa, hadday baahi leeyihiinna wax ka arki lahaa, hadday taladu siday u dhacday qiimayn lahayeenna wax ka arki lahaa. Maalintay dan leedahay dawladdu way nagu soo orod badan tahay, way nagu dalbaadeg badan tahay, way nagu guhaad badan tahay. Halkaan joognaba qof aan ka tagi karaynin meelaha lagu foodo oo kale, isaga oo mataga saacad kastaba honqaacayay geysaa. Maanta oy xaalad inagu dhacday oon baaba'nahay, oo hadduu bar lahaa iyo hadduu beer lahaaba baabacada dhulka saaray, uu kii indhaqaba indhabeelay, uu kii haddii alle wax cunayey gaajo dhexda marada iskaga duubay, uu wax dunyo ahoo dareerta iyo wax beer ahoo lagu tallaabaa midnaba ayna jirin, inay maalin qudhahaata indhaha nooga aragto oo ay xaaladda siday tahay noo qiimayso. Kolley way ka indhaqabsatay oo maanta nasiib darra halkaa nagaga dhacday oo aad iyo aad baan.
Horta inta noo timide walaalaha ee walaalaha iyaga noo damqatay ee dhibaataha iyaga inay ka soo war heleen maanta isku soo kaliftaan, intaan waanu mahadnaqaynaa. Intaa kadib dee wixii aan sheegi lahayn odayaashaa sheegay. Anigu in yaroo hal qodob baan ku dari. Waxa weeye baahida noogu weyn wixii Alla keenay ee kala dee sidii Ilaahay baa noo kami kara. Oo kolley maanta rajooyin badan baan qabnaa. Tu rajo tol waan qabnaa, tu caalamiin waan qabnaayoo kol haddii wax lanoo arkay tu rajo caalamiina waan qabnaa, tu Ilaahayna waan qabnaayoo isagay baa isagaa mahadlo, caafimaad baan haynaa. Ninku hadduu Ilaahay ku xidhan yahayna kolley siduu u galo uun baan dee ku sugaynaa.
Ninkii sahay haystay daadkii baa qaaday oo subax dambe wuxuu kariyo waay. Dee Waxaweyaan Ilaahay baa gurmad lahoo ku gargaariye. Bini aadan xeraaba xeraad buu ku siin. Beeraha inta weligeedna lama arag daad baa beeraha qaadaa loola jiray. Waxaan iyo xidhow soolamahayn. Dibi hadday ku xidheed u qaaday, looy hadday ku xidheed u qaaday, qalab hadduu yaallay u qaaday. Waagii wuxuu baryay dhulkii oo dhulkiiba hayn.
Bacda salaan, horta meesha aan joognaay waa Xurri. Saaka annaga waxaan ka soo baxnay annagoo qurba joog iyo odayaalba ah, Boorama ayaan ka soo baxnay. Waxaan soo qaadnay jidkaa dheer ee Baki imanayaa soo marnay. Baki marka laga soo bilaabo ilaa Dhebi Cad oon tegnay oon hadda Xoorri ka joogno dib ugu soo noqonnay. Waxa weye sida odayaashii degaanka aad codkooda ku maqlaysaan, waxaa jirta masiibo rabbaaniya oo Ilaahay dadkan ku riday iyo gurmad la'aan baa isku yimiday. Waxa weeye dadka bini'aadmiga de waxwa ku dhacaa Ilaahay baa keenay, oo dee Ilaahay unbaa wuxuu Ilaahay keenay Ilaahay unbaa looga caaban karaayo, dee gurmadka Ilaahay unbaa xaggiisa looga caynsan karaa. Laakiin nasiib darrada dhacday waxa weeye dadku dawlad bay leeyihiin, degmaa xukunta, gobol baa xukuma, dawlad sare oo qaranay leeyihiin. Waa loo codeeyaa dadkan oo codadkoodiiba dad badan oo ku fadhiyaa jira. Dadka weli degma aanay imanin ee aan gobol imanin ee aan wasaaradi imanin ee muddada masiibadu dhacdayna ay maraysa bil iyo saad, runtii waa mid nasiib darraa weeyaan. Dadkan xaggee laga xukumaa? Oo wax lala yaabo wey.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta beelaha dega Boorama ilaa iyo maxaan ku dhaha xeebaha, gaar ahaan beelweynta Riyoolaha loo yaqaano, waad wada taqaaniin baan filayaa. Waxa weeye waxaan ka soo baxnay Boorama saaka 4tii subaxnimo. Kolley muuqaaladayadii hore iyo hadalladayadii hore waa daawatay baan filayaa. Waxaan soo marray beero fara badan oo kolley kumaankum ku dhow oo baaba'ay, oo mishiinadii ka baaba'een, beerihii ay ka baaba'een, oo runtii ay dadkuna aad u maxaan ku dhaha u dhibaataysan yihiin. Dadku waxa ay runtii dhammaantoodba ka siman yihiin inaan wax gurmada la soo gaadhsiin haba yaraatee, hadday tahay dawladda sare iyo hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay maxaan ku dhaha maamulka gobolka iyo maamulka degmada intuba. Waxa weeye dhibaatadani waxay dhacday waqti hore, waxa waqti baana laga joogaa maanta intaa dadku dhegtay taagaya inay dadka wax u yimaadaan, laakiin haba yaraatee wax gurmado helan ma jiro. Marka waxa weeye annaga waxaana soo kalifay ee aanu ku nimidnay maanta halkan waxa weeye 4tii subaxnimaan soo baxnay. Saacaddu hadda waxay taagan tahay 5tii barhkii galabnimo. Intaa waanu soo soconnay, waxaanan ku jirnay deegaanka Riyoolaha. Waxa weeye deegaanka intaa leeg ummadda ku nool waa ummadda sidii aan hore iniigu sheegnay ama dadkuba ay sheegeen ay ku fadhiyaan mas-uuliyiin fara badan oo dawladda ku jira. Waxa weeye dhibaatada intaa leeg ee gaadhay cid wax uga qabatay ma jirto, cid soo daydayna ma jirto, cid soo aragtayna ma jirto. Waxaan cod dheer ku leenahay dawladda kuwa ku jira iyo qurbajoogta u dhalatay gobolkan Awdal iyo Salal ee ay degaan beelahani, anoo dhammaanba beelaha maxaan ku dhaha BMC ka hadlaaya, maxaan ku dhaha xeebta Lughaya ilaa laga soo gaadhayo Boorama, inta u dhaxaysa degaan waa taqaaniin, iyo inta loo socdo iyo inta tuulle u dhaxaysa waa boqolaal tuulo wey. Dadku waxa weeye waa kumaankum, waxa weeye waa dad aad u tiro badan, waa half million, waa 300,000 waxa degan eriyadan. Dadka intaa leeg ilaa hadda cid u timida ma jiro.